Dalkan waa mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan dunida marka la eego dhanka teknolojiyadda, laakiin maanta isla dalkan casriga ee dadkiisu wajahayaan xaalad aan caadi ahayn, iyagoona isku dayay inay ka badbaadiyaan nafsadooda teknolojiyaddii caalamka hogaaminayeen. Go'aankan cusub ee dowladooda ku dhawaaqday ayaa noqday mid si weyn looga hadlo gudaha iyo dibaddaba, iyadoo dad badan isweydiinayaan sidee bay ku dhici kartaa in dalkan uu gaaro heer uu ka baqo horumarkiisa. Wasaaradda waxbarashada Jabaan ayaa dhawaan ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu xakameynayo isticmaalka teknolojiyadda ee ardayda, gaar ahaan telefoonada casriga iyo aaladaha AI ee iskuullada. Tallaabadan ayaa timid kadib markii cilmibaarisyo badan muujiyeen in carruurta iyo dhallinyarada Jabaan ay si xad dhaaf ah ugu tiirsan yihiin aaladahaas, taasoo saameyn ku yeelata caafimaadkooda maskaxeed iyo xiriirka la leeyihiin bulshada. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid geesinimo leh oo dib u soo celin karta nolosha dhabta ee bulshada Jabaan. Balse dhinaca kale, dhalinyaro badan ayaa ka biidiiday go'aankan, iyagoo arka in lagu xakameynayo xorriyaddooda, waxayna aaminsan yihiin in teknolojiyadda tahay qayb muhiim oo laga maarmi karin nolol maalmeedka casriga ah. Baraha bulshada waxaa ka dhashay dood adag oo u dhexeysa kuwa taageersan go'aankan iyo kuwa ka biidiidan, waxaana dadkii ku qancay soo jeedinta dowladda sheegeen in Jabaan rabta inay dib u yeesho waddada xiriirka bulshada ee teknolojiyadda ka xadday, halka kuwa kalena ku jawaabeen dhankooda: dunida maanta cid aan la jaanqaadin teknolojiyadda waa cid ka hartay mustaqbalka. Go'aanka Jabaan wuxuu noqday fariin aad u xoog badan oo gaarta dunida inteeda kale. Inkastoo casriga aan nool nahay horumarka teknolojiyadda ay tahay muhiim, haddase waa inay la ilaawin in wada xiriirka bulshada ay tahay udubdhaxaadka horumar kasta. Haddaba markii la fiiriyo sidii teknolojiyagu dhex milantay guud ahaan nolosha duyuga caalamka, waxaa la muraan noqotay in la isweydiiyo: ma jiri doonaan dalal kale oo soo raaci doona jidka Jabaan, mise waxay ku adkaysan doonaan inay kusii dhex maalmaan teknolojiyadda iyagoo aan xad u yeelin isticmaalka baraha bulshada iyo aaladaha kale dijitaalka ah?